Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Magaalada Kigali ee wadanka Ruwanda ayaa waxaa shir uga furmay jaaliyadaha Soomaaliyeed, waxaana shirkani kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan wadanka Soomaaliya. Waxaana shirkani ujeedadiisu ay ahayd sidii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha ay uga qeyb qaadan lahaayeen horumarka dalka. Wariyaheena Fu-aad Xaaji Cabdiweli oo howlo shaqo u jooga wadanka Ruwanda ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Kigali.
Munaasabad qurux badan oo ay isugu yimaadeen ururada ugu firfircoon jaaliyadaha Soomaaliya ayaa waxa ay ka kala yimaadeen America, Canada, Britain, Sweden, Holland, Australia, Malaysia, Garowe, Muqdisho, Hargeysa iyo meelo kale. Munaasabadda waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey urur weynaha ODA oo ka shaqeynaya arrimaha jaaliyadaha Soomaalida iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaadanaysa, iyo sidoo kale Midowda Afrika iyo AMISOM ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Kigali ee xarunta Rwanda, waxa uuna socon doonaa muddo 5 maalimood ah. Kulanka ayaa sidoo kale lagu falanqey doonaa qaabka loo dejin karo siyaasadaha ODA si loo helo hanaanka ugu wanaagsan ee lagu gaari karo shuruuc ay ku mideysan yihiin dhammaan ururada ka jira jaaliyadaha Soomaalida iyo ka qayb qaadashada horumarka Soomaaliya. Waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey Maaman Sidiiq oo ah danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo sida ugu wanaagsan ee Soomaaliya horumar loo gaarsiin karo, isagoo miitaal ahaan usoo qaatay sidii Ruwanda ay uga gudbeen xasuuqii ka dhacay 1994-kii iyo sida dalka haatan horumar uu u gaaray.
Are we satisfied and hiding under fantasy that our remittances, like I do, I go to Western Union all the time, send money to Niger, my country. Do we think these remittances are enough contribution to our homeland? My dear brothers and sisters, is there is any time that Somalia needs you, it is now. Excellencies, ladies and gentlemen, I'm sure many of you are wondering why you have come all the way to Rwanda for a second time. Why Rwanda? Well, I'm sure also that many of you know that like Somalia, Rwanda was once devastated by a civil war, and almost 2 decades since the genocide against the Tutsi, Rwanda has experienced remarkable reconciliation, national rebirth, economic growth, and development. I can testify to that. I worked 10 months here in 2010.
Cabdiqaadir Axmed Kamtirey oo ah agaasimaha guud ee Midowda Jaaliyadaha Soomaaliya ee ODA ayaa sheegay in jaaliyadaha dibadda ay yihiin kuwa qayb weyn ka qaadan kara horumarka Soomaaliya, muhiimna ay tahay in maskaxdooda ay kusoo kordhiyaan dalka ay u dhasheen ee Soomaaliya.
Waxaad ogaataan in waddankiinu uu aada idinkugu baahan yahay. Waa ogahay in uu ku taagan yahay waddankaasu remittanceska ama lacagaha aad didhaan oo lagu qiyaaso marka la yacni si conservative loo sheego ilaa la yidhaahdo waa bilyan iyo bar, qaarna ay yidhaahdaan waa 2 bilyan iyo googo iyo ka badan. Waxay rabtaba ha ahaatee, lacagtaas iyadoo waxay wadaa qoys walba oo Soomaaliyeed meeshuu doona ha joogo oo Soomaaliya ha ka joogo. Shaqada aynu xafiiskan iyo diasporadu ay qabato maantay bilow tahay. Wixii maanta ka horreeyey waxba kama jirin. Waxay ahayd aduud, waxay ahayd dhisme, waxay ahayd isugeyn, waxay ahayd ururin, waxay ahayd fikrad keliya, waxay ahayd qolof meel taagan. Waxaan rabnaa in loo yeelo indho, dhago, madax, maskax, lugo, calool, qalbi iyo wadno aada u fiican in loo yeelo ay ku shaqayso, oo aada noqotaan kuwii u samayn lahaa idinka, aada noqotaan inaad hawsha iyada kula noqotaan communitieskii aad ka timaadeen iyo meelihii aad ka timaadeen, ay noqoto wax Soomaali oo dhan ay gacanta isugu qabsato, regardless of regionkay ka imaadeen iyo gobolkay ka imaadeen iyo ma garanaysaa reerka ay sheegtaanba, iyadoo annagoon u egin inaynu u egno Soomaali. Waxaad ogaataan in gabdho yaryar ay habeen walba u dhintaan cudur aan macno lahayn, caruur ku dhammaato, wax aan weliba prevent garayn karno oo joojin karayn. Marka waxaas oo dhan inaad inta ka fikardhaan oo Soomaalinimo u fikardhaan oo xag Ilaahay u fikirtaan, inaad qalbigiinu maanta 3da maalmood oo soo socota oo ay ka go'do inaad go'aan gaartaan, dhaqaaqa, socda, meel taga.
Cabdixakiin Caynte oo ah la taliyaha dhinaca siyaasadda ee ururka ODA ayaa isaguna tilmaamay in hay-addani hoos tagto wasaaradda arrimaha dibadda, lana aasaasay 2 sano ka hor. Kulankan ay u qabteen ay yihiin inay helaan fikradaha dhammaan xubnaha shirka kasoo qayb galay, qof kasta oo jaaliyadda ka tirsanna uu xaq u leeyahay in ra'yigiisa uu ku darsado.
ODA, as many of you probably may already know, it's a government entity, a government mandated entity under the Minister of Foreign Affairs. It's been launched about 2 years ago. It's been up and running. We're very much a very small team, but with a great deal of ambition. And part of that ambition is just to build a coherent diaspora policy framework. And that's the purpose of why we're all here in Kigali. That is to say, there is no policy diaspora already. There's no policy in place. We're here as part of a wider consultation of how to build a diaspora policy framework. So this will be sort of the kind of a groundbreaking conference as we start to build up the diaspora conference.
3 maalin marka uu kulamadan wadatashiga ee dhinaca raayaadka uu dhammaado ayaa la filayaa in labada maalin ee ugu dambeeya booqashooyin jaaliyadda Soomaalida la u geeyo xarumihii dhibaatada ay ka dhaceen xasuuqii 1994-tii ee dhex maray qabaa'ilada dalkan Ruwanda. Waxaana markaasi la filayaa in ay arkaan horumarka dalka Ruwanda uu ku tillaabsaday iyo sida dalkooda Soomaaliya ay fikradaasi u geyn karaan, waana muhiimadda ugu weyn ee halkan Soomaalida loo keenay. Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Royal TV, Kigali, Rwanda.